Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle ayaa dil ka badbaaday, ilaa iyo haddana xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Sheekadan waxaan u malaynayaa saaka in aad wada qabtaan, hadda ayay taagan tahay. Haddii codkaygu uu wanaagsan yahay, waxaan arki doonnaa dowladnimada Soomaaliya meesha ay maantay marayso, oo horaanna annagu aan uga dignay, aan dhahnay, ma arkayse, macnihii meeshaan mooryaan baa joogta, Hawiye dowladnimo ma doonaayo. Waa ka dhab hadalkii Sambaloolshe. Annagaa meesha qabsannay haddaan Hawiye nahay, qof aan Hawiye ahaynna meeshaan wax kama noqon doono. Marka garoonka Aadan Cadde warka waa qabtaan. Maantay xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalle oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, ayaa garoonka Aadan Cadde lagu dili gaaray, oo ma arkayse macnihii diyaarad ay u socotay magaalada Baydhabo laga reebay. Haddana garoonka ayay ku xaniban tahay, xabada ayaa lagu riday. Marka xaaladda haddee ma arkayse kolley waa ka warhaysaan, waana ku celin doonnaa casharkaasi, yacni qaabka ay wax u dhaceen. Sareedo Maxamed Cabdalle, xildhibaanada ugu cadcad Soomaaliya oo ma arkayse dowladnimada doonaya, mooryaannimada diidan ayay ka mid tahay ama ay ka mid ahayd. Way soo baxday sida xildhibaanadii kaleba ay ma arkayse Baydhabo u aadeen ayay rabtay inay Baydhabo aaddo. Garoonkay soo gashay. Diyaaradda markii ay, raalli ahdo xoogo hergebka, diyaaradda markii albaabkeeda ay ma arkayse u dhowdahay, nin baa u yimaaday madow. Ninkaasi tikidkuu ka dafay. Ninkaasi dabcan ma arkayse garoonkuu dhex joogay, baskoolad baa u xidhnayd. Tikidka markuu ka dafay, ma arkayse, "War tikidkayga sii, taliyaha kuu yeeraaya," wax noocaasi ayuu ku dhahay. Kadib haddana wuu ku soo noqday, diyaaraddii way dhaqaaqday. Diyaaradda Five Star baa lagu sheegay inay ahayd. Diyaarad kale oo la yidhaahdo Jubba miya iyo Daalo ma aqaano ayay raaci maagtay. Haddana ma arkayse body baskii tikidkii oo ka maqan, ma arkayse macnihii baskoolad ayuu lugaheeda ka buskiciyey. Macnihii baskooladda inuu ku diluu doonayey, laakiin way dhiman weyday. Wuxuu ka qaaday boorsadeeduu ka dafay. Waa xildhibaan qaranka Soomaaliya waxaa sidaasi lagu samaynayo. Meesha dhacdadu ay ka dhacayso waa garoonka Aadan Cadde International Airport, oo ma arkayse macnihii sida caadada ah garoommada wadan walba oo dagaal ka jira waa macnihii safe. Garoonku waa wax gaar ah. Afghanistan oo Taalibaan ay qabsanaysay, xataa Maraykanka markuu guurayay, shaqaalaha caalamiga ah ma arkaysa iyagoo garoonka afkiis taagan, garoonka diyaaradda xabad laguma ridaynin, dadka lama rikaataynaynin, macnihi lama qabsanaynin. Marka garoon caasimadeed ummad Soomaaliyeed ay ka dhaxayso, haddana dowladdii federaalka Soomaaliyeed oo dhan ay fadhido, caasimadii la wada lahaa, garoonkii macnihii Aadan Cadde in uu sidaasi noqdo, shacab iskaba dhaafe, xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed xasaanadda lahaa in tikidka looga dafo ciyaal suuqnimo, ma arkayse diyaaradda laga reebo, xabad lagu rido garoonka gudihiisii oo intaasoo ciidan ay dhooban yihiin, haddana markaasi kadib yacni boorsadii laga dafo, diyaaraddii koowaad laga reebo, haddana diyaaraddii labaad laga reebo, ilaa hadda aan kula hadlaayo garoonka lagu xanibo, oo ma arkaysa macnihii iskuday dil ay ka badbaado. Dowladda noocaasi midda ay tahay waa dareemi kartaan. Meeshaan dowladi kama jirto, horaan baan u sheegnay. Sareedo Maxamed Cabdilla sidaasaa lagu sameeyey saakay, haddana garoonkay ku xaniban tahay. Markii ma arkayse xabadda lagu riday intaas oo qashqashaad ah, tikidka laga dafay, ayay waxay wacday sarkaal booliis ah Oo macnihii Digil aw Mirifle ah ayay wacatay. Sarkaalkaasi, ma arkayse, macnihii wuu u yimaaday, waxay weydiisay ninkan waxa uu ahaa. Wuxuu u sheegay ninkan inuu yahay, ma arkayse, dharcadka inuu yahay oo ciidamada Sanbaloolshe u taliyo iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhii iyada ahayd hadda magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ayay taagan tahay, waa ay xaniban tahay, dil bay ka badbaaday. Waa xildhibaanad qaranka Soomaaliyeed. Ayaan dhoweyd life baan idinla wadaagnay, waxaan ku dhahnay xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle iyo xildhibaan, ma arkayse, macnihi Cabdow iyo xildhibaan kale, saddexdaas xildhibaan inay Baydhabo aadaan bay doonayeen. 3 maalmood ayaa, ma arkayse, macnihii laga hor istaagay diyaarad gaar ah oo ingeer ah inay u qaataan deegaan doorashadooda stateka Maryland. Waxay ka dhigan tahay xildhibaan ka soo jeeda Dhuusamareeb ama, ma arkayse, Ceeldheer oo raba deegaan doorashadiis inuu aado oo baskoolad loo qaatay oo garoonka macnihii tikitka lagaga dafay oo xabad lagu riday oo boorsadiisii laga dafay oo diyaaradda laga reebay oo midii labaad laga reebay ayay ka dhigan tahay. Saasoy tahay, ma arkayse, baarlamaanka Soomaaliya haddii guddoonka baarlamaanka fasax looga baahan yahay, fasaxa warqadda way haysatay, shaqay ku socotay, waa xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed. Marka sidaasaa, walaalayaalow, ka dhacday. Annaga marka maanta ma sheegin, horaanaan u sheegnay. Waxaanu sheegnay xildhibaanada in la ugaarsan doono, in la layn doono, gaar ahaan xildhibaanadan ka soo jeeda iyo saraakiisha ka soo jeeda Mayland in la ugaarsanaayo oo, ma arkayse, la diidayo statekooda inay aadaan. Waa rakaato caadi ah, waa afduub caadi ah. Mukulaal madow aan ka ahaado, toosna qofka looguma imaanayo. Waxaa weye wejigaa loo soo duuban shaatiga dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga ah, ma arkayse, waa ku ugaarsan, macnihi waa ku shirqooli, waa ku mushimi, waa ku sumaynayaa. Horta walaalayaal, bahashii sidaasay kusoo urudhay, dowladnimadii meeshaasay martay. Hawiye waxaa weeye dowlad buu noqday, sidaasuuna u dhaqmay. Ma arkayse, mayga wuxuu dhahay gaalun fiijiyey aywal inka dhiman, macnihi geelii marka maanta fiijis waaye. Dowladnimadii waxaa weye halkaasay ku dhammaatay. Su-aasha meesha ka soo baxaysa waxaa weeye, horta hadalkaan idiin sheegi jirnay ma soo baxay oo, ma arkaysa, in xildhibaanada iyo saraakiisha statekan ka soo jeeda la rakaataynayo, ganacsatadana macnihii lagu maqan yahay, Digil iyo Mirifle loo showray oo la yidhi hantidoodaan gubaynaa, waanu ka dhacaynaa, waanu ka rakaataynaynaa, ma arkaysa, akawnada annagaa fadhina. Laakiin warkayga waa fududaysateen. Hadda ayay taagan tahay warbaahinta SMC, waa itus oo itaabsiy. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle, ma arkayse, maantay garoonka lagu xabadeeyey, waa garoonkii loo baahnaa col walba qof aa qabtaan, macnihii dowladnimada in lagu ilaaliyo oo xildhibaanada xasaanad wada, doraadna shacabkii Mayland la celiyey. Lafta Gareen haddii magaalada Muqdisho uu kasoo degi lahaa, walaalayaalow, ma mushimi lahayn miya? Oo walaalayaalow, warkeena ma been buu ahaa? Walaalayaalow, Lafta Gareen waa lagu dili rabaa magaalada Muqdisho, mushin baa yaalla, weliba caddaanaan ka helnay mushinkaasi in la dili rabo, saasaan idinla wadaagnay. Soomaali keliya kama helin, waa loo diyaariyey Lafta Gareen in lagu dilo Xamar, sidaasaan idiin sheegnay. Waayahay, haddii xildhibaanad Sareedo maantay garoonka Aadan Cadde lagu dili gaaray oo ilaa hadda macnihii ay ku afduuban tahay garoonka Muqdisho International Airport, oo shuruucda aad taqaanaan xildhibaan, ma arkayse, askari sidaas aan u eegi karin, oo, ma arkayse, dastuurka wuxuu ka qabo damaanad qaadka amnigiisa aad ogtihiin, walaalayaalow, ma arkayse, macnihi sow Lafta Gareen laguma dilin meeshaan? Sow mushin ma jirin? Sow ma ahan? Marka sideebaad u tashan kartaan? Sideebaad deegaanadiina u aadi kartaan? Annagaa noo rakaatnaanaysaan, annagaa noo afduubnaanaysaan, waxaan rabna haddaad diidaan waa dhimanaysaan. Dowladnimadu mar hadday sidaasi tahay, dimuquraadiyaddii laga booday, wixii lagu heshiiyey laga booday, walaalayaalow, sow duulaan cad ma ahan? Oo waxbaa idin dhiman oo waxbaa idin haray. Maxay tahay waxa idin dhiman? Ma arkayse, macnihii goosasho waa goosan doonnaa maa ka fikeraysaan mise already saasaa ku goosateen maanta? Digil aw Miriflow, waxa idin dhiman maxay tahay? Puntland mar horey dhabaheedu caddaysatay, idinkaa dhinnaa, idinkaana macnihii laydin dowladaynayo. War maxaa haray? Ma bixi kartaan, haddii kale garoonka Aadan Caddaan kugu dilaya. Dowladdii Hawiye siday noqotay ma aragteen? Dowladdii Soomaaliya maantay wejiga ay yeelatay, dowladdii Hawiye inay noqotay oo bannaanka is soo dhigeen, oo waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waraabe Ayaa wuxuu yidhi aamin hala ii bixiya uu yidhi baa la yidhi. Aamin ma kuu bixina? Haa, madax ari baan kuu reebaynaa ama neef, subaxii aan kuugu imaanno. Habeenkii uu qarramsaday, subaxiina wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii magacayga horaan iska wadanaya. Marka macnihii Hawiye wixii uu ahaan jiray buu soo baxay, dowladnimadii meeshaasay martay. Haddii xildhibaanadii Digil aw Mirifle lagu dilaayo garoonka Aadan Cadde oo shalay maahne doraadna, ma arkayse, shacabka meydadka xataa reer Mayland inay garoonkii caasimadda Soomaaliyeed ee ummaddu ay ka dhaxaysay loo diiday. Walaalayaalow, ma arkayse, macnihii waxaa haray muxuu yahay? Taasi waxaan rabaa inay iga jawaabaan qoomka aan ka soo jeedo oo loo yaqaano Digil aw Mirifle Mayland. Dowladnimadii, ma arkayse, sidaasay noqotay. Su-aasha aan raba inaan isweydiino waxaa weeye, niman, ma arkayse, Digil iyo Mirifle sheegtay oo maantay Xamar jooga oo shalay shir jaraa'id qabanayay, walaalayaalow, daraadna shacabkii diyaaradaha laga celiyey, meydadkiyaa la celiyey, laydiin diiday. Iyo aqbari weyne waxaa dhahdeen isbaaro ma ahan ee owliyaa joogta. Maantay waxaa weeye xildhibaan Sareedo iyo xildhibaanadii adinka idin matalayay ayaa garoonka lagu celiyey, lagu dili gaaray, xabad lagu riday, garoonkiibaa lagu xabadeeyey. Weli waa dhawaaqi la'dihiin. Roobow wuu dhawaaqi la'yahay, Aadan Madoobe wuu dhawaaqi la'yahay, intaasoo dhib oo dhacaya, ma arkayse, macnihii ninka la yidhaha Jaamac wuu dhawaaqi la'yahay, ma arkayse, macnihii kii kale muxuu ahaa, Taliye Shub wuu dhawaaqi la'yahay. Maxaa sugayseen marka? Maxaad ummaddan u lugoynayseen? Idinkaana ugu waaweynaa oo matalayay dowladda federaalka Soomaaliyeed ku matalayay. Marka wixii la isku darsaday hawsha meeshaasay noqotay. Waxaan ogaanay annaga baaritaanka intaan ku jirnay inta macnihii saraakiil Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaa dilay Hawiye. Hadday tahay Cabdulaahi, macnihi Cabdulaahi Dheere, taliyihii saldhigga macnihii Biimaal oo hooyadiisu ay qubayska ahayd, oo weliba talweynaha Faadimo Rooble wiilkeed oo qaranka u shaqaynayay Farmaajo markii uu dhici rabay, waxaa dilay Hawiyaa dilay. Saada macnihii Cali Shabeellada Hoosey hees u qaaday, waxaa weye isbaaraday ka gilgalatay, Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii xildhibaankii Carab Saalax, Mahad Salaad iyo Xasan baa madaxtooyada ku dilay, iyagaa ballamiyey. Dhowr iyo tobankii Afrindhood Hawiyaa dilay. Waryihii gabadhii Hinde la dhihi jiray oo Digil aw Mirifle iyo ninkeeda Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii Kabtan Cabdalla, taliyihii gaadiidka ee urur afraad ee Danab oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo aqoonta badan lahaa, waxaa weeye Hawiyaa dilay oo shanta caleemood ka soo jeeday. Ma arkayse, macnihii Cabdalla Deerow Hawiyaa dilay. Ilaah Allahu mustacaan, Ustaad Cusmaan Hawiyaa dilay. Shaati Guduud walaalkiisii datoorkii indhaha waqooyiga Muqdisho joogay Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii shacabka ma hadlaayaba. Doctor Guduudow, doctoorkii Ceyni Shamsi lagu dilay, Hawiyaa dilay. Corneyl Aadan Biid oo, ma arkayse, macnihii qubuuraha diidanaa in la faago lafaha, Hawiyaa dilay. Oo waxaa weeye, ma arkayse, inta macnihii Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii beesha Eelaay, ma arkayse, macnihii curadka Raxweyn, Profesor Jawaari suldaankiisi Hawiyaa dilay. Jenaraal Ibraahim Yarow oo, ma arkayse, qaybta lixdamaad taliyo ka ahaa, sida Xasan Baydhabo hadda uu usoo jeesto oo kale uu deegaankiisii usoo jeestay oo Lafta Gareen la dagaal baa layidhi, orod waa kuu dhiibaynaa, wuu diiday, Hawiyaa dilay. Ilan ilkahii cashar waa la caddeeyaa, shirqool bay ku dileen. Ma arkayse, hadda Xasan Baydhabo inay dilaan bay doonayaan. Doraadaan ka digaayey macnihii in lagu maqan yahay, waa kaa isagana dhawaaqay, iscadeeyey. Marka inta xildhibaana la dilaayey, Daarood le, Hawiye le, Digil aw macnihi Dir le, Hawiyaa dilaayay. Marka sidaas inaa ogaataan, aa ku bushaaraysataan ayaan anagu rabnaa. Cabaasiraaji Hawiyaa dilay oo wasiirkii howlaha guud ee guriyeynta ahaa Hawiyaa dilay. Ikraan Tahliil Faarax Hawiyaa dilay. Aamine Maxamed Cabdi Hawiyaa dilay. Intaas oo dhan waxaa weeye dowlad diid, wax wada qaybsi diid, Soomaali diid. Intaas iyagaa, ma arkayse, dhahaya Soomaali way diidan yihin, Digil iyo Mirifle waa wecelo, laakiin dadka Soomaalinimada diidan, wanaagga diidan, islaamnimada diidan waa Hawiye. Marka aniga hadda hal arrin baan ku darsanaya, oohin iyo jixinjix meesha ma yaalo. Qodobka aan ku darsanayo waxaa weeye shirqoollada ay samaynayaan, sida ay u dhaqmayaan. Marka Digil iyo Mirifle waa in dhar cad uu samaystaa. Shirqoollada ay samaynayaan mid ay ka qayliyaan oo ka daran ha waa in loo samaystaa. Xal kale ma jiro, ha si kale ma jiro. Xamarna looga guuri maayo.
Xamarna Digil Mirifle wuu deganaanayaa, maamulka stateka Marylandna gooniyaa looga goynayaa dowladda federaalka. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii laisarkuustana waa lasoo xiri, Xamarna annagaaba iska leh. Ma arkaysa? Waa ku xisaabtamaynaa. Hadday wax bugsiyaan 20 baa loo dili, haddii macnihii gabar ay kufsadaan 30 baa loo kufsan. Diinta ay yaqaanaan, farta ay qori yaqaanaana lala qoraya Hawiye.